Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan, maanta muuqaalkayga wuxuu ku saabsan yahay sidee ayaan u soo galaa live TikTok. Asxaabta qalbiga, meel walbo dunida daafaheeda aad ku joogtiin, waan idin wada salaamay. Muuqaalkayga maanta waa sida aan idiin soo sheegay, sidee ayaan u soo galaa live TikTok. Anigaa kaa dabageynayo wax walbo ku saabsan TikTok iyo livekiisa ku saabsan, anigaa kuu sharxi doono. Ha iswaalin, koobkaaga shaah soo qaado, wixii aan samaynayo ila sameey. Fiidiyogan wuxuu quseeyaa dadka TikToka ka gaaray 1000 followers. Dadka 1000 followers gaaray waxay awood u leeyihiin in ay iyaga live ay soo furtaan. Haddii aad doonaysa marka in aad soo furato live, midaasi ayaan rabaa marka inaan kuu sharxo. Haddii aad taqaanid, waadba taqaanaa, mahadsanid. Haddii aadan garanaynin balse laakiin aan kuu faa'iideeyo. Walaal, muuqaalkayga intaanan gudagalin ka hor, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, videoganna hadduu ku cajabiyo commentiga quruxda badan inaad noo dhaafto, sharetana saddex asxaabtaada ka mid ah ama shan asxaabtaada ka mid ah inaad u share garayso ayaan kaa codsanayaa. Yaanan war kugu daalinin, ina geeya shaqada aan wada qabanee. Si toos marka waxaan u aadayaa bartayda TikToka. Bartayda TikToka ayaan ku dhufanayaa. Ku dhufo marka TikToka. TikToka markii aan ku dhufto, markii aan kusoo dhufto
قال اسمعوا.
TikToka markii aan kusoo dhufto, ugu horeyn horta wuxuu i keenayaa daaqadiisa. Daaqadiisa ayuu i keenayaa. Asxaabey, maanta waxaan rabaa marka sidii aan usoo furan lahaa live. Ugu horeyn kan waxaa la dhahaa profile TikTokaaga, meeshaad ka maamuli lahayd waaye. Kanna waa inboxka oo fariimaha lagu soo diray iyo waxyaabaha ku saabsan. Kanna markii aad wax soo dhigayso iyo live markii aad aadayso. Kanna waa friendskaaga, dadka adiga kula saaxiibka ah, wixii ay soo upload gareeyeen, ay soo dhigeen, meeshaad kala socon lahayd. Kanna waa homekiiba, waaba home, macnihiisa waa gurigii TikToka, gurigiisa waa meel walbo qof walba wax soo dhigay meeshaad ka arki lahayd waay. Okay, diiradda aan saarna marka muhiimaddeena, sideen live usoo furaa TikTok anigoo joogo? Waxaan ku dhufanayaa marka calaamadaasi plusta aan gacanta kugu hayo. Ku dhuf haddaba plusta. Waan ku dhuftay. Markii aan ku dhuftay calaamadaasi plusta, si toos wuxuu ii geeyey marka kaamirada ayuu igu aadiyey. Aniga kaamirada waan iska qabtay, meel aan ku xiray. Adiga waa furan kartaa haddii aad rabto. Qaybtan haddii aad wax soo upload garaynayso, aad kusoo darayso, waa ku dhufan kartaa. Okay, qaybta kaamirada uma baahni. Waxaan rabaa marka liveka inaan tago. Waxaan ku dhufanayaa marka liveka. Mararka qaar waxaa dhacayso, saaxiibayaal, liveka haddii aad soo gasho inuusan liveka halkan kugu soo diyaarinin. Waxaa suuragal ah marka qadkaaga inuu culus yahay amaba si kale lagu haysto. Waxaa samaynaysaa marka, haddii aad liveka ka dhex weyso meeshaasi, waad soo riixaysaa marka, kanaad soo jiidaysaa, si toos ayaad usoo jiidaysaa. Markii gacanta aad ku xijiso, soo jiido, halkaanaad ku daynaysaa marka si toos marka liveka booskiisa asigaa isku aadinayo. Asxaabey, waxyaabahan dhan waxbay u dhigmaan marka, waxyaabahan dhan waxbay u dhigmaan. Tani waa sharetii, waa tani waa settingigii, tan waa effectigii, tani waa beautygii, tanna waa flipka kaamirada markii aad iska leexinayso. Waxaanoo dhan, asxaabey, waxbay u dhigmaan. Waxaanoo dhan anigaa idin sharxi doono, laakiin waqtigeeda hala gaaro. Hadda waxaan ku hormaraynaa marka, asxaabta qalbiga, waxaan ku hormaraynaa livekayga intaanan soo galin ka hor maxaa halkan iigu qoran. Qaybtan horta haddii aan iska tirtiro, qaybtan haddii aan iska tirtiro, adiga ugu horeyn saana kugu soo baxayaa. Qaybtan, asxaabey, waa titlekii. Add title ayuu ku dhahay. Title halkan kusoo biiri, kusoo dar. Title macnihiis muxuu yahay? Titleka waa waxa cinwaankaaga Ama livekaaga ka tarjumayo waaye. Haddii cinwaankaaga title uu leeyahay, qof walbuu cinwaankaaga soo galo wuxuu arkayaa titleka. Mathalan, haddii adiga oo aad doonayso inaad ka hadasho wacdi, qaybta titleka waxaad ku qoraysaa "Wacdiga kusoo dhowaada". Qofka markii uu soo galo pagekaaga wuxuu arkayaa "Wacdiga kusoo dhowaada". Marka meesha maxaa lagu hayaa ma dhahay marka, sababto titlekuu soo arkay, dadkan inay wacdi ay jeedinayaan ayuu og yahay. Ama mowduucaaga hadduu yahay in aad Qur'aanka dadka bartid, waxaad leedahay "Kusoo dhowaada barashada Qur'aanka". Qofka haddii uu soo galo marka titlekaaga, wuxuu leeyahay marka meeshan waa meesha Qur'aanka lagu barto. Haddaba marka qofku wuxuu leeyahay meeshan waa meesha Qur'aanka dadka lagu baro. Haddaba marka aniga tusaale ahaan haddii aan ku tusaaleeyo, aniga follow to follow aan qabtaa inta badan. Halkan marka waxaan ku qorayaa "Soo dhowaada asxaabteyda" ama follow to follow ayaan ku qoranayaa, si asxaabteyda markay usoo galaan pagekayga ay u arkaan aniga follow to follow in aan wado. Tusaale marka aan qoro follow to follow. Sidaasi markii aan u qorto, laba qeyb ayaa ii soo hartay. Qeybtan waa edit your live goal. Live goalkaaga, macnaa liveka adiga aad soo furanayso u sameey live goal. Live goal macnihiisa waxa waaye waa giftiga asxaabtaada ay kuu soo dirayaan, tiro adiga aad u cayimayso. Tusaale, haddii aan warka kugu badinin, haddii aan ku dhufto live goalka, haddii aan ku dhufto live goalka, haddii aan ku dhufto, wuxuu ikeenayaa marka giftiska ayuu ikeenayaa, asxaabi, daaqadda. Okay, daaqadda giftiska intii la gaarin, ee live goal oo adiga hori kugu xirnaa hadduu jiro, asigaa kuusoo bandhigayo. Hadduusan jirinna, qalinkaas ayaad taabanaysaa. Qalinka markii aad taabato, si toos wuxuu kuu geynayaa marka giftigii ayuu kuu geynayaa. Live goalkaaga maxaad ku xiraysaa marka? Ma timiraad ku xiraysaa? Ma buruskaanaad ku xiraysaa? Ma microfonkanaad ku xiraysaa? Ma fingerkanaad ku xiraysaa? Ma rosekan ubaxan ma ku xiraysaa? Ama kubadda? Aniga inta badan TikToka ayaan xushtaa, waayo TikToka calaamadiisa aad u fiican tahay. Haddii calaamad TikTokta aan ku dhufto, marka aan taabto, waaba ii dooran tahayba. Kanaad dooran kartaa, kubaddaad dooran kartaa, bahalkaasaad dooran kartaa, screenkaasaad dooran kartaa. Marka calaamad TikTok ayaan doortay. Tusaale, calaamad TikTok markii aan doortay, halkan wuxuu ileeyahay 20 calaamad TikTok maa u baahan tahay, ama 50 miyaad u baahan tahay, ama 100 miyaad u baahan tahay? Midkaad rabto waa ku dhufan kartaa. 50-ka haddii aan ku dhufto, 50uu live goal isku xiraa. 100 haddii aan ku dhufto, 100-kuu live goal isku xiraa. Aniga intoodaba ma rabiba, waxaan rabaa si toos inaan u galo, wax ka badanaan rabaa. Tusaale, customizeka ayaan ku dhufanayaa. Marka customizeka markii aan ku dhufto, tusaale waxaan rabaa marka 200. 200 markii aan kusoo dhufto, confirm ayaan leeyahay. Marka confirm markii aan ku dhufto, haddana confirm mar kale aan ku celinayaa, haddana mar saddexaad aan ku celinayaa. Asxaabey, waad u jeediin live goalkayga marka wuxuu isku xiray 200. Waad arki doontaan liveka markii toos ana u galo. Qaybtan waa ka soo baxay, live goalka waa soo xirtay. Live goalkayga wuxuu ku xiran yahay marka 200. Friendiskayga hadday imaadaan ama asxaabteyda hadday imaadaan, waxaan rajaynayaa labadaas boqol oo coinska inay iisoo diri doonaan oo calaamad TikToka waan ka filayaa. Okay, qaybtan waxaa ku qoran learn ayaa ku qoran. Mar walba waxaad xulanaysaa wax adiga aad ka hadlayso. Mathalan, haddii waxbarashada aad ku hadlayso, waxbarashada haddii aad ka hadlayso, learn ayaad dooranaysaa. Aniga learn ayaan inta badan doortaa. Qasab ma aha wax adiga aad ka hadlayso inaad doorato. Wixii option adiga ku ah waad dooran kartaa. Halkan food ku jiro, cunto, gymming ayaa ku jiro. Okay asxaabey, okay, wax walba adiga aad rabto waad dooran kartaa. Artist ayaad dooran kartaa. Marka learnka aan ku dayna, marka aan ku dayna learnka. Waa yahay. Marka asxaabey, hadda marka qaybtan aad u jeedo oo farta aan kugu hayo waa qeyb oo aad muhiim u ah. Haddii aad ku dhufato, kaamirada wejiga ayay soo qabanaysaa. Haddii mar kale aad ku dhufato, kaamirada wejigaaga waad ka leexinaysaa. Aniga mar raba wejigayga hadda inaa oo kaamirada ku aadiyo, laakiin adigaan ku bayaaminayaa, adigaan ku tusinayaa.
Qaybtan kale waxay ku saabsan tahay beautyga ayay ku saabsan tahay. Beautyga ama quruxda waxa loola jeedo ay ku saabsan tahay. Haddii aan ku dhufto, waxaa ii soo baxayo laba option. Optionkan waxaa ku qoran face, wejigii ayaa ku qoran. Kanna waa filter waaye. Filterka waxaa loola jeedaa wejigii inuu kuu qurxiyo. Mathalan, kan hadda faceka ah waa ujeedaa, smooth waa taqaanaa, waa ilkihii iyo wixii la halmaalay iyo gerkii iyo waa ujeedaan. Eye waa ishii iyo nose iyo sankii iyo wixii la halmaalo waaye. Sawirka iyo magaciisa hoosuu kugu qoran yahay, waa arki kartaa, asxaabey. Marka halkaas haddii faceka aan ugu baxo, wejigaaga haddii kaamirada ay ku aadan tahay, waa qurxintii wejigaaga aad qurxin lahayd waay. Qaybtan kale waa filterka. Haddii aan ku dhufto, filtero fara badan ayaa jirto. Waa kana ujeedaa. Midkaad adiga rabto ayaad dooranaysaa. Wejigaaga waa kaamira way ku aadan tahay. Mid walbo haddii aad ku dhufato, wejigaaga nooc ayuu ka dhigayaa. Noocii adiga kula qurux badan ayaad ku dhufanaysaa. None haddii aad dhahdana, ma barabiba waayo waxaase dhan. Marka back aan leeyahay, waa ka soo laabanayaa bartayda. Markii aan kusoo laabto, midkaana idinku dara, asxaabta qalbiga. Midkan waa effects. Effects waxaad u baahan tahay wejigaaga in la arka ma rabtid adi, dadka codkaaga inay maqlaan, laakiin sticker inaad saarato ayaad rabtaa. Ku dhufo marka effectiga, ku dhufo. Markii effectiga aan ku dhuftay, maxaa ii soo baxay marka? Maxaa ii soo baxay marka? Effectigii ayaan ku dhuftay, si toos waxaa ii soo baxay, asxaabey, waad u jeediin, effectiyaal fara badan ayaa ii soo baxay. Qaybtan waa u jeedaa. Qaybtan qayb kale kasii dambeyso background ah. Backgroundka haddii aad ku dhufato, qaybtan ayaad arkaysaa. Kuwaan oo guestiga ku qoranna haddii aad ku dhufato, sidoo kale wax kale aad sii arkaysaa. Mala faham, asxaabey? Waa sii wadi kartaa, weli waa sii wadi kartaa. Effectiyaashu waa badan yihiin, aaday u badan yihiin, intaan ay ku eg yihiin. Waa soo laabanay. Marka halkaan aan ku dhufanayaa. Effectiyaalkan midkii adiga aad jeceshahay, aad jeclaan lahayd ayaad dooranaysaa. Mathalan, daahanaad rabtaa oo guduudan inaad dooratid. Back haddii aan dho aan ka soo baxo, sidaan ayuu kugu soo baxayaa. Livekaaga markii la daawanayo, dadka waxay arkayaan sidaan ay arkayaan. Okay, intaas ma rabi aniga. Sawir aniga oo profilekayga ku jiro ama mobilekayga ku jiro ayaan rabaa inaan doorto. Okay, asxaabta qalbiga, sawirkaasi haddii aan doonayo, effectiga ayaan ku dhufanayaa. Effectiga markii aan ku dhufto, si toos marka waxaan raadinayaa qaybta sawirka ay suuragalka tahay in la saaro. Effecti kasta sawir ma la saari karo, laakiin effectiyaal waxaa jiro sawirka ay munaasib u tahay, loogu soo talagalayba. Tusaale marka, effectigan haddii aan doorto, si toos waxaan u saari karaa sawir mobilkayga ku jiro. Effectiga ayaan ku dhufanayaa. Effectiga markii aan ku dhufto, asxaabi, waxaa u jeediin plus inay halkan ka soo muuqatay. Plus macnaheedu maxaa waaye? Ku dar waay, wax ku dar. Plustii aan ku dhufanayaa. Ani hadda waaba iisoo diyaariyeyba sawirada qaar. Plus haddii aan ku dhufto, okay, plus haddii aan ku dhufto, si toos wuxuu u geynayaa sawirada mobilkaaga ku jiro ayuu kuu geynayaa. Anigu maadaama ay ii diyaarsan yihiin, marka mid ka mid ayaan dooranayaa. Libaaxan oo kale aan iska dooranayaa. Libaaxa markii aan doorto, logodaas aan doorto, back aan leeyahay. Marka back aan leeyahay, si toos marka haddii go live aan dhaho, livekayga waa ku jiraa. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan, intaan iyo inka badan anigaa idinsoo diyaarinayo, idinsoo tafatiri doono. Muuqaalkan hadduu idin cajibiyey oo aad ka wada faa'iidaysateen, please and please, commenti qurux badan iisoo dhaafa. Wixii aad doonaysaanna in laga soo hadlo, commentiga ku soo caddeeya. Sidoo kale waxaan si xushmad leh idinkaga codsanayaa, asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan, inaad channelkan subscribe ii saartaan, videoganna liketa aad saartaan. Ugu yaraan saddex qof ilaa afar qofna ama ilaa shan qof inaad u share garaysaan. Mahadsanidiin.